أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: واقتلوهم, gaalada laaya, xayثu meeshii haqiftumuuhum aad kula kulantaan, xayثu haqiftumuuhum ay wajadtumuuhum, meeshaad ka heshaan, wa akhrijuuhum ka saara, min xayثu meeshii akhrajuukum ay idinka saareen buu Ilahi subxana wa tacaala. Waalfitnatu fitnada iyo ashaddu ka daraasho badan min alqatli dilka buu Ilahi subxana wa tacaala. Aayaddan aayaddii horey raacsan tahay. Saxaabadu markii cumrat lqadaa ay damceen inay cumraystaan, waxay ka yaabeen ayagoo muxrimiin oo ixraam ku jiro in dagaal lagu kalifo, ayagoo filxarami joogo in dagaal lagu kalifo, bil xurmale ayagoo ku jiro in dagaal lagu kalifo. Bil sadataal bay Dulqacda ayay ahayd. Saddexda arrimood oo mid walba midka kaga daran yahay ayagoo ku jira dagaal in lagu kalifo ayay ka baqayeen. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu yihi haddii dagaal laydinku soo qaado dagaalama oo iska dhiciyo Ilahay subxana wa tacaala. Markaasuu Ilahay haddana wuxuu ku daray fasax kale, gaalada la dirira oo meel allaale meeshii aad kula kulantaan ayagoo muxaaribiin oo dagaalamaya aad kula kulantaan ku laaya, meeshii ay idinka saareen oo beledillaahi alxaraam Maka ana ka saara. Arrintii waa la fuliyey, waxaa la fuliyey waqti dambe, caamal fatxi ayaa la fuliyey. Furashada Makaad sanadkeeda waqti mutaakhir ahaa Maka waa laga saaray gaalada. Say u dhannaayeen wixii islaamnimada qaatay mooyeen wixii kale dhaqaajiya waa laga saaray, cagahooday ku baxsadeen ay ku calareen. Markii dambena waxaaba dambaysayba in Jasiiratul Carab oo dhan gaal laga saaroon loo ogolaaninba. Taasaa markii dambena dambaysay. Ima alislaam wa ima sayf, inaad islaamnimada qaadataan khalaas, iyo in dagaal bay noqotay markii dambe. Wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum. Marka gaaladu hadday hadlaan oo dacaayad fidiyaan oo ay dhahaan maxramkii Ilaahay iyo bilihii xurmada lahaa iyo dad waan cibaadaysaneen oo dagaalamaya say isu qabanaysa hadday dhahaan, waxaad u sheegtaan alfitnatu ashaddu min alqatl. Fitnada idinku aad haystaan, shirkiga iyo gaalnimada aad ku jirtaan, ilxaadka adduunyada aad ku fidinaysaan, yaa dilka ka adag oo ka dhib badan. Maxaa yeelay qofkii la dilo isagoo muslim ah naarta ku waari maayo. Qofka qaatilkii wax dilo maalan, isagooba gar daran qofkii wax dilo waa un dambiilayna, naar hadduu gal xataa ku waari maayo. Laakiin qofkii asagoo maftuun ahoo mushrik oo Ilaahay khayrkii ilaahnimo u aaminsan dhinto, naarta ku waaraya. Marka fitnada kax kastaba ka daran. Waxaa kaloo fitnada loo fasiri karaa qofka muslimku diintiisa laga fitneeyo. Qofka muslimka diintiisa see looga fidneyn karaa? Laba siyood: in diintiiba laga saaro, lagu qasbo inuu diintii ka baxo siday mushrikiintu samaynayeen, maya inuu diintiisi ku noolaado oo ku dhaqmo oo suu rabo isugu maamulo in loo diido, diinta kuma dhaqmi kartaan la dhaho, waa fitna. Hadda ummadda islaamka meelay joogaan maanta waa fitnaysan yihiin, maftuuniin wey, diintoodii waa laga fitneeyey. Waxaa leeyahay kuma dhaqmi kartaan, kii islaamnimaan ku dhaqmi lahaa waa lagu soo duulaya, si badheedh ah loo maagay. Waxaa kaloo fitna noqon karta ummaddii soo islaami lahayd oo islaamnimada macaankeeda intay fahanto akhriso si xor ah u islaami lahayd oo islaamnimada laga hor istaago, la yidhahdo maya, ma islaamaysaan, waxan waa baatil, dicaayaad lagu fidiyo, laga hor istaadiyo, loo suura xumeeyo, xorriye aan loo siinin islaamka inay indhahooda ku arkaan oy akhriyaan oo kitaabka qur-aanka fahmaan waxa ku yaallo iyo wuxuu ka hadlahayo. Laftirkeeda fitno wey. Fitnada noocaasa dagaalka way ka dhib badan tahay, maxaa yeele waa diin la'aan. Waalfitnatu ashaddu min alqatl. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula diriirina, cinda almasjid alxaraam, cinda almasjidkii, masjidkii agtiisa, masjidkii alxaraami xurmada lahaa, xataa intii yuqaatiluukum ay idinkakala dirirahayaan fiihi fi lmasjid alxaraam. Fain qaataluukum, hadday idinla diriraan, faqtuluuhum laaya. Kadalika saas buu ahaaday Jazaau lkaafiriina, kuwa gaalada abaalkoodu saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Masjidulxaramka hata xaramkaa lagu wadaa, xaramka cindadana fii baa laga wadaa. Walaa taqtuluuhum, ha ku layninoo ha kula diriirina, fi lxarami wey, xaramka dhexdiisa, ilaa iyagu xaramka dhexdiisa dagaal ay idinku qabtaan, idinku xaramka ku dhex jiro. Haddii markaas xaramka idinkoo ku dhex jiro ay idinla dagaalamaan, faqtuluuhum, la dirira Ilahi subxaanahu wa tacaala, faqtuluuhum. Kadalika jazaau lkaafiriin, abaalka gaaladu waa sidaas Ilahi subxana wa tacaala, in la iska dhiciyo fitnada diinta ay ku hayaan laga weeciyo, hor istaaga ay hor istaagahayaan diinta islaamka inay fido oo dadkii u baahnaa ay gaadhi lahayd in laga leexiyo, taasaa abaalkooda. Fa in intahow, hadday reebtoomaan, gaalnimadii ka reebtoomaan, islaamaan, fa in Allaha, Allah subxaanahu wa tacala, ghafuurun, allihii u dhaafid badan weeye, raxiimun, allihii u naxariis badan weye subxaanahu wa tacaala. Dhibka ay islaamka ku hayaan iyo diinta ay hor istaagan yihiin iyo xaqa inuu fido ay u diidan yihiin, hadday intay ka reebtoomaan islaamnimadii ku reebtaamaan oo islaamnimadii qaataan, Ilaahay waxaa weeye wixii ka hor o dhan baa ku dhaafay, waa u naxariisanaya. Ilaah wuxuu u furaya amni iyo iimaan iyo khayr iyo baraare ayuu u furaya Ilahay subxaanahu wa tacala, u raxmanaya. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Horta dembigoodii hore o dhan waa la dhaafay. Alislaamu yajubu maa qabla, wixii ka horreeyey islaamka dhaafay. Raxmadna Ilahay waa ugu diraya, hidaaye iyo nuur iyo iimaan iyo wanaag ayuu helayaa. Markaasuu ka shaylotaynaya noloshii uu ku jiray intii uu ku daahay iyo foolxumadii uu ku dhammahay. Waqaatiluuhum, la dirira, xataa laa takuuna, ilaa aysan ahaanin, fitnatun, fitno, oo wayakuuna diinu, diinkana uu ahaanhayo, lilah, Ilahay uu ahaanhayo. Fain intahow, hadday reebtoomaan fatinta iyo diin la dirirka hadday ka reebtoomaan, falaa cudwaana, collaytan iyo xadgudub midna ma ahaanin, ilaa cala aldaalimiin, kuwa daalimiinta mooyeene kuwo kale. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala, gaalada dagaalkeeda wadoo la dirira, xataa laa takuuna, ilaa laga gaadho, xataa ilaa laa takuuna fitna, fitnaba la waayo, shirki iyo cibaadatu hayrillaahi iyo diin foolxunku noolaashaheed ilaa la tirtiro la waayo. Macnuhu wuxuu noqon karaa xataa laa takuuna fitna, qof gaala oo diintii islaamka uu geli laha laga fitnaynayo, laga hor istaagahayo ilaa la waayo, qof muslima oo diintiisa iyo iimaankiisa laga fitnaynhayo ilaa la waayo, ilaa ay noqonayso diinta islaamka midda daahirka ah ee sayaadada iyo ka dambaynta iyo ka amar qaadashada midda leh intay ka noqonayso. Intaa dagaalka wada Ilahi subxana wa tacaala, xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu lilah. Diinka waxa la yidhahdana Ilahay uu sugnaanayo, cibaadaduna Ilahay keligii loo baraxtanayo subxana wa tacaala. Ama diinka nolosha wixii lagu noolaado mabda'a oo lagu dhaqmo, dadka siyaasadeeya, loo xukuntamo, lagu kala baxo, lagu nool yahay, lagu murmo oo la dhaho soosaab ma ahayn iyo soosaab ma ahayn iyo sidan ma ahayn, waxaas lagu nool diin buu noqonaya. Diinku wuxuu qofku uu u qoor dhiibto oo hogaamiya oo inuu ku noolaado oo ku kala baxo oo qof lagu saxo, qof lagu khaldo, wuxuu u diyaar ahaado waa diin. Diinku waa dhaqan, waa dhaqan ilaa diinka Ilahay uu ahaanay subxaana wa tacaala oo islaamku uu shaqaynayo. Intaa iyada dagaalkoodu Ilahay subxana wa tacaala. Fain intahuu falaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Laakiin hadday reebtoomaan, meeshan kulluhu laguma darin, laakiin Suurat Lanfaal iyo meelo kale qur-aanka ka mid a, wayakuuna diinu kulluhu baa leeyahay. Maxay middan hadda waxay ka hadlaysaa la dagaalanka carabta, Jaziira alcarab, carabtii wathaniyiinta ahayd ee kitaabka aan lahayn, mushrikiinta ahayd, dagaalkii Jaziira alcarab lagula diriirayey ayuu ka hadlaya. Marka laba diinood kama jirto meeshan ayada, laba diinood kama jirto. Marka kulli laguma xidhin, laakiin Aayatul Anfaal iyo aayadaha kale qur-aanka ka mid a gaaloo la dhan la dagaalankii ayuu ka hadlaya, gaaloo dhan, maadaama diinka ama diin ha lahaado, kitaab ha lahaado ama yuusan lahaan. Saas daraaddeed middaa kulli baa lagu xidhay oo waxaa la rabaa Ilaahay baan aqaana ama laa ilaha illa Allah baan leeyahay keliya lama rabee, inay dhammaan diinta la wada galaa rabo. Yakuuna diinu lilah. Fain intahuu falaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Hadday islaamaan, cudwaan iyo dagaal iyo tacaddi midna kuwa daalimiinta mooyane cid kale Maya, lama saaray. Cudwaanku waxaa weeye collaytan iyo dagaalam ama waa xadgudubba. Xadgudub waxaa loogu magacaabaya iyagaa xadgudubka waday, xadgudubka xadgudub ku aadan kiibaa looga qawldhigi oo cudwaan baa lagu magacaabaya. Kuwa dhaalimiinta la yidhi Soomaaliya waa dhaalim, isagaa dhaalim cudwaanka wada, isagaa cudwaanka wada, dulmiga iyo cudwaanka u wado, cudwaan kala difaacaya. Walaa dafcullahi innaasa bacdahum bibacd lafasadat ilardu. Maana sidaas gaaladu adduunkay ku ukamayn lahayn sida hadda dhacday oo kale haddaan yac laiska dhihin oo laiska celinin. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraam walxurumaatu qisaas. Ashahru bishii alxaraamu xurmada lahayd muqaabalun tu lagu aadinayo wey oo loo dhigayo bishahri alxaraami bishii xurmada lahayd. Walxurumaatu waxyaabaha xurumaadka xurmada lana qisaasun waaba la isu qisaasiba. Faman ictadaa ninkii xadgudba calaykum dushiina ku xadgudbo factaduu xadgudba calayhi ninkii asaga ah bimili ma ctadaa bimili ictidaa'ihi xadgudubkiisii wax la mida calaykum uu idinku xadgudbay. Wattaquu llaha, ilaahay iska ilaaliya. Waclamu waxaad ogaataan ana allah subxaana wa tacaala maca almuttaqiin, kuwa muttaqiinta inuu ilaahay la jiro ogaada. Cumrat alxudaybiya waa kay shareen saxaabada iyo nabiga, waa kay shareen ay dhaheen maya, ma aadaysaan, xajna ma gudanaysaan, cumrana ma gudanaysaan, waa inaad laabataan. Waaba la is afdhaafayoo xoogaa dagaal magiciile yaaba dhacayba, siday mufasiriintu bacdigood leeyihiin ama aayaddanba ay ishaarayso. Bil xurmala lagu jiray oo bil sida taal ah, muxrimiin bay ahaayeen oo dadkii la xurmayn jiray bay ahaayeen, xaramka xuduuddiisay joogeen. Culamada qaarna waxay leeyihin Xudaybiya qayb ka mid a xaramkayba dhacaysaa oo xaram inay ku jireen baa la dhihi karaa. Marka muxrimiin ixraamkoodiina maysan xurmayn, ma garanaysa, bishii xurmada lahaydna maysan xurmaynin, xaramkiina ay dul joogeen ama ay ku jireenna maysan xurmaynin, waxba maysan xurmayn. Bishii bisheedii kale oo iyadana xurmo leh weyay saxaabadu marka waxay iska ay ka weecweecanayaan gaalada inay la dagaalamaan. War waxa dagaalhan hadday nagu qabtaan dad dagaalamay soo noqon mayno iyagoo muxrimiina, dagaalamay soo noqon mayno annagoo xaramka ku jirno, dagaalamay soo noqon mayno wax bishii xurmada lagu jiro. Midii baa Ilahay kala hadlaya oo ayagu ma idinku cafiyeen inta ayada ixraam ma idinku cafiyeen waqtigii hore? Waa maya. Bil xurmada ma idinku cafiyeen? Waa maya. Xaramka ma idinku cafiyeen? Waa maya. Idinkuna haddood diyaar galowdeen ood awooddiin intii ka badatay oo dad weliba u toog haya dagaal aad noqoteen oo hubkiinii wixii uu dhammaystiran yahay, ha u aabayeelina. Haddaad wax yar ka dareentaan bisha xurmadana ha ku xurmaynina, xaramkana ha ku xurmaynina, ixraamka aad qabtaanna ha ku xurmaynina. Saasuu ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraam way u dhigantaa bishan waa bishi bisheedii kale. Walxurumaatu qisaas, xurumaadkuna waa qisaaso, waa lisu qisaas. Ninkii waqti aad ixtiraamaysay ama adoo aad xurmada kugu xurmayn waayey, adigana tiisa ku xurmayn maysa. Aayadda tan dambe, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum, qofkii idinku xadgudbo idinkana ku xadgudbay ictidihiisii oo kale. Macnaha waxaa weye xadgudubkiisa reeba, joojiya, intuu idinku samayn ilaa ku sameeyo bimithli ictidaa'ihi calaykum. Wattaquu llah, mar kastaba waa wattaquu llah. Markaad dagaalamaysaan ilaahay ka baqidda iyo dhowrsashada iyo xaq ilaalinta ha ka baydhina, ku taagnaada. Waxaadna ogaataan, ogaada, waa ay culsa moogta, ilahay ogow hadduu ku dhaho si fiican wax u dareen weeye, ana allaha maca almuttaqiin, ilahay cidduu la jiro waa muttaqiin. Haddii taqwadii lagaa waayo, adiga ilaahay nasab idinkama dhexeeyo, nasab aabbahana ma aha, yani maaragtay in adeerkaa dulmi kugu helin hayana ilaahay ma aha, addoon uu abuurtay unbaad tahay. Kaas gaalkee daalimkii adigu isku mid baad noqonaysa. Kii markaas awood fiican diyaarsada oo ilbaxnimo iyo hub iyo wax fiican diyaarsada, kaa unbaa gacanta sare yeelan. Nusrada iyo kaalmada ilaahay garabkaaday ka bixi haddii taqwada lagaa waayo. Wa anfiquu bixiya fii sabiili illah, jihaadka ku bixiya howlihiin. Wa anfiquu amwaalakum fii sabiili illah, fii taacati illahi, taacada ilaahay oo jihaadku kow ka yahay ku bixiya. Walaa tulquu ha ridina biaydiikum ay anfusakum, nufuustiinna ha ku ridina ila tahlukati, halaag ha ku ridina. Wa axsinuu, wanaag fala, infaaqa wanaajiya. In allaha allah subxaanahu wa tacaala yuxibu, wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah ayuu ilaahay jecel yahay thawaabiyaha subxaanahu wa tacaala uu raadi ka yahay. Ilahay wuxuu leeyahay maalkiina jihaadka ku bixiya, jihaadka ku bixiya maalkiina. Jihaadka see loogu bixinaya? Waxaa loogu bixinayaa diyaargalowgii jihaadka iyo wixii lagu dagaalami lahaa Iyo ninkii jihaadka zaadkiisa, waxaasaa lagu bixinaya. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaaka ku ridina. Oo waa maxay? Haddii aad maalkii ku bakayshaan oo bixintii jihaadka aad ku bixinayseen aad ka haysataan, ama naftiinniba iyo aad jihaadkii kala bakayshaan ood cabsataan ood jihaadkii geli weydaan, waad ba'aysaan oo halaagsamaysaan. Ummadihii cadowga idinku ahaa oo marba iyagu dagaal iyo cadaawad iyo xasad aadan ka daynaynin yaa idiin diyaargaroobaysa intaad hurudaan, awood idinku yeelanaysa, cagta hoosteeda idin gelinaysa. Aayaddu siday sheegtay way dhacday. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, haddaad jihaadka ka fadhiisataan, aad u qoyri weydaan xoolihiinna, cadowga idin awood idinka yeelanaya, waad baaba'aysaa, waad baaba'aysaa. Waxaa kaloo aayadda loo fasiray anfiquu fii sabiilillahi, infaaq guud, waxa khayrka xoolihiinna ku bixiya oo dhan. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaagka ku ridina haddaad bukhalo noqotaan oo khayr ku bixintii aad ka baqayshaan, xoolihiinna aad haysataan, waa halaagsamaysaan. Bukhligu halaag ayuu keenaa. Wa axsinuu, markaad wax bixinaysaanna infaaqa hagaajiya, wanaajiya, qurxiya infaaq. Oo markaad wax bixinaysa waxaa la rabaa inaad u dhaxayso israaf iyo taqtiir. Israaf ha samaynin, ha ku xadgudbin, xoolo qubid ha samaynin, taqtiirna ha samaynin, cunaqabatayn ha samaynin, si dhexdhexaada, si dhexdhexaada ku ixsaanfala. Ama waxsin u ixsaanfala, ciddii ixsaan mudan oo dhan u ixsaanfala. In Allaha yuxibu almuttaqiin. Infaaquna waxaa la yidhahdaa waxa khayrka lagu bixiyo. Xoolaha markaad bixiso aad khayr ku bixiso, sadaqa aad ku bixiso, sila aad ku bixiso, silaturaxim aad ku bixiso, zaka waajib aad ku bixiso, jihaadka aad ku bixiso fii sabiili alkhayraat. Wa atimuu dhammaystira alxaja, xajka dhammaystira, waalcumrata, cumradana dhammaystira, lilah, Ilaahay dartii uu dhammaystira. Saasuu Ilahay leeyahay, dhammaystira. Haddaad bagashaan dhammaystira. Hadduu dhammaystirkii waajibayna, bilowgiina waa waajib, bilowgiina waajib wey. Oo cumradii xajku labaduba waajib, waa ra'yuljumhuur, culamada badankeed saasay qabtaa, cumrada iyo xajku labaduba inay waajib yihiin. Madhabteenu saasay qabtaa, Shaaficiyada saasay qabtaa. Waxaa xoojinaya itmaamkii hadduu wujuubay, bidaayadii inay waajib tahay baa laga qaadanayaa. Arrinteeda waxaa xoojinaya aayadda qiradii la aqriyey, wa aqiimuu alxaja waalcumrata lilah baa aqiimuu ooga, waa amar Ilaah, alxaja waalcumra, macnaha ayagoo xuquuqdooda u dhammaystiran tahay, arkaantii, shuruuddii, waajibaadkii, muxaramaadkii laga hufay, manduubaadkii loo dhammaystiray, aad u dhammaystiran oo kamaal, xadulkamaal joogo xajkii iyo cumradii qabta baa Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Fain uxsirtum, haddii lidin sharo, facalaykum, waxaa dushiinna ah, mastaysara, wixii fududaado oo min alhadyi, hadyi ah. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyadiinna ha xiirina, xataa intii yabluqa uu ka gaadho alhadyu, hadyigii, maxillahu, maxalla xilli dabxihi, meeshii in lagu gowraco ay xalaal noqonaysay intii uu ka gaadho madaxa xiirina. Ilahay wuxuu leeyahay hadduu cadow idin sharo ama wax la mida, dugaag baa wax shari karaba, wax badan baa wax shari kara, jiraa wax shari karta, roobab baa wax shari kara, waxyaaba badan baa wax shari kara. Waa laydin sharayo idinkoo muxrimiina, xaj xarman, cumro xarman yaa laydinka hor istaagay, waa gudan kari weydeen. Maxaad samaynaysaan? Waad iska xalaal noqonaysaan. Waxaad ku xalaal noqonaysaan inaad samaysaan niyatu taxallul, inaad xalaal noqonayso, camalkii ka baxayso. Horta waad niyoon, madaxana waad xiiran, hadyina waad gowrici. Hadyi waxaa la yidhahdaa laba shay baa hadyi lagu itlaaqaa. Midka iska sunnada ee manduubka ahee ninka muslimka ah markuu xajka iyo cumrada u socdo xoolaha uu kaxayn jiray, berigi hore saasaa la jiray, xoolaha la kaxayn jiray. Xajka markii la tago meeshaasaa lagu gowracaya, masaakiintii xaramka iyo fuqaradii iyo dadkii u baahnaa oo deegaankaas ahaa ama meeshaaba jooga kahor imaato ahaa, kuwaasaa lagu farraqaya oo loo hadiyeynaya oo la siinaya. Ka hadyi baa la dhahaa. Hadyiga haddii la itlaaqana meesha maxalkiisa hadyiga uu ku dhaco ka asaga wey. Waxaa kaloo marka marmar hadyigu lagu itlaaqa waxyaabahan dimaa'da ah ee kafaaraadka iyo fidyada ah ee qofka xaajiga la saaray, qofka xaajiga la saaray hadduu waajib ka tago ama shay maxduura oo xaaraama uu sameeyo ama acmaashii xajka iyo cumrada ee kayfiyaad ka mida uu qabto ama la sharo, waxyaabaha dhiigga ahee la saarahayo hadyi waa la iska dhaha. Marka hadyigan hadda ma aha hadyigii caadiga ahay sunnada ahaaye, waa midkii ugu kafaari godaya ninkii la sharawo. Marka Niyatu taxallul buu la imaan, meeshii lagu sharay buu niyatu taxallul kula imaanaya, meeshii buu ku xiiranaya, meeshii buu wuxuu samaynayaa uu ku gowracayaa, dhiig buu ku gowracayaa, ugu yaraan neef adhi ah, neef adhi ah. Hadduu ishkin ka dhigana lama diidana, lama diidana. Saasuu samaynaya. Neefka adhiga hadduu waayo oo uu heli kari waayo, uu heli kari waayo, muxuu samaynaya? Neefkii adhiga ahaa ee laga rabay yuu qiimaynaya, qiimigiisii buu raashin ku gaday, raashinkii buu dadkii meeshii ayadeeda lagu sharay masaakiintii joogtay yuu u qaybinaya. Hadduu raashinkii heli waayo, raashinkii asaga ahaa buu tafaariiqaynaya oo tirinaya oo galaas galaas ka dhigaya. Calaa mud waa maalin buu ka soomaya, calaa mud maalin buu ka soomaya. Waa damu tartiibin wa tacdiilin wey, waana tartiibsan yahay, waana mucadal oo raashinka uu bixinhayo wuxuu ku beesgaraysan yahay neefka qiimigiisa, soonka uu soomhayo wuxuu ku beesgaraysan yahay cadadii raashinka. Fain uxsirtum fama staysara min alhadyi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla. Madaxiina xayrina ilaa hadyigii la idinka reebay, dhiiggii la idinka rabay, meeshii in lagu gowracay xalaal noqonaysay uu ka gaadhayo. Haddaad sharan tahay waa meeshaad ku sharan tahay laftirkeeda, meeshaad ku sharan tahay unbaad ku gowrici, meel kale kuma gowracaysa. Haddaadan sharnayna maxilka in lagu gowracay xalaal noqonayso waa xaramka. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla. Faman kaana ninka ahaaday minkum xaaluu idinka mid yahay mariidan ku jiran, aw bihi uu ku sugnaaday adan dhib, adahu min ra'sihi madaxa xaggiisa ka ahaaday, madaxiisa ka ahaaday, fa fidyatun fa calayhi fidya, kaasi furashaa dushiisa ah, oo min siyaamin sooma, aw sadaqatin sadaqa ah, aw nusukin ama dhiigga, kaasaa dushiisa ahaa. Faidaa aamintum faman tamataca, mas'ale cusub wey. Ilahi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, ninka idinka mid oo jiran, waa jiran yahay, ama madaxuu dhib ka qabaa, madaxuu dhib ka qabaa, wuu jiran yahayoo wuxuu u baahday oo jirrada ku kaliftay inuu madaxii xiro. Maya madaxiisaa adaa qaba, wax dhiba qaba oo madax wareer iyo xanuun buu qabaa oo madaxii inuu xiro u baahan yahay. Maya adaa baa ku jiro oo qashin baa madaxa kaga jiro, injir iyo wax la mid a ayaa madaxa kaga jirta. Waxay ku kaliftay, u baahatay, wuu dhibaatooday madaxii inuu xiro. Wuu xiray marka, wuu xiray. Nabigaa u fasaxay dade, waa la ogol yahay, aldaruuratu tubixu lmaxduur. Ninkaa waxaa laga rabaa fidya, fidyaa laga rabaa. Fidyadaa maxay tahay? Neef adhi ah oo kii udxiyo geli jiray ah ayuu gowracayaa, kaasuu bixinaya. Amase ma yeelahayee, 3 beri uu soomi. Ama hadduu rabo sadaqa ayuu la bixiyo, lix miskiin ayuu saddex suusoo raashina saac carabta, saddex xeedha saac ayuu lix miskiin siinaya. Saddexda arrimood baa isu barbaryaal owdu takhyiiriyow, khiyaar buu leeyahay. Hadduu rabo dhiig ha gowraco, hadduu rabana lix miskiin ha quudiyo, hadduu rabana 3 beri ha soomo. Khiyaar buu leeyahay, khiyaar buu leeyahay. Damu waxaa weeye takhyiirin iyo wa taqdiir weeye. Xagga shareecaday ka qadaran tahayo, soonku waa iska 3 beri oo la iska maagay, dhiigu waa iska neef ari ah oo la iska maagay, sadaqadu waxay noqon raashin saddex xeedha saac waa meeqa? Calaa saac 4 mud weeye, saddex meeloodoo min afara waa 12 mud. 12 galaas buur buu wuxuu siinayaa lix miskiin. 12 galaas buur ayuu wuxuu siinayaa, ama shood ama madaal, 12 madaal iyo wuxuu siinayaa lix miskiin. Calaa miskiin laba madaal baa ku soo hagaagaysa. Fidye la bixiyo midda xoolo yani raashin ugu tira badan qof la siiyo weeye tan tu ka tira badan lama helo. Kuwa kale qofka hal mudaa la siiya, laakiin ayadu maanta waa laba mud. Saasuu samaynaya. Kan waxaa la mid ninkii dhib aan u geyninoo gardarro madaxa u xiirtay, gardarro madaxa u xiirtay ayaa la mid. Ninkii dharkii makhiidka ahaa ee tolnaa xidhaa la mida, ninkii waxaa la mida subkaday ama catar ismariyey, kuwood kulligood waxa laga rabo noocan uu noqonaya. Faidaa aamintum, markaad aamin noqotaan, faman tamataca qofkii raaxaysta bilcumrati, cumradii ku raaxaysta, ila alxaji, ilaa waqti alxaj intii laga gaaro, facalayhi dushiisa waxaa ahaaday mastaysara wixii u fududaada oo min alhadyi hadya. Faman lam yajid ninkaan heli karin hadyiga, facalayhi dushiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaam, 3 beri soonkood, fi lxaji, fii xaali lxaj uu soomo, iyo wa sabcatin toddobo, idaa waqtigii rajactum aad u noqotaan Ilaa ahliikum, cidihiina markaad u noqotaan. Tilka taasi casharatun 10 weeye, casharadoo kaamilatun dhammaystiran. Daalika amarkaa asaga ah waxaa uu u sugnaaday, xukunkaa wuxuu u sugnaaday liman ninka lam yakun aan ka mid ahayn, lam yakun uusan ahayn ahluhu ahalkiisii iyo dadkiisu uusan ahayn xaadirilmasjidi, masjidkii kuwa joogo, masjidkii alxaraam xurmada leh. Haddii aanan col iyo shabitaan iyo dhibaato aysan jirin iyo adaa qofka ku kallafay inuu madax xirto, maxduur uu galo, wax xaaraana uu galo haddaysan jirin, qofkii tamatuc iska sameeya markuu xajinhayo, tamatuc ku xajiya. Tamatuc, faman tamataca bilcumrati ila alxaj. Xajkaa saddex kayfiya lagu qabtaa, waa la yaqaana, macruuf weeye. Mid waa ifraado, xajka iyo cumradii waad wada niyoon, camalkii xaja, xaj iyo cumra wada niyoon maysid. Ifraadka u fadli badan oo madhabteenu ay qabtaa inuu fadli badan yahay. Ifraadku waxaa weeye miiqaata beledika markaad joogto yaa waxaad xajkii basaad xidhanaysa, makaa tegi, dawaafulquduum basaad samayn, waad iska fadhin, ixraamkaadi waad ku baaqi ahaan, waad is ilaalin, dharkii cadaabaad qabi, baxdiiba u dhowaan maysid, tintaadii ciddada waad ilaalin, haween u dhowaan maysid, muxrim maa tahay ilaa Carafa wuquufkeeda laga gaaro, waad ku jiraysa. Acmaasha xajka markaad dhammaysato oo ayaamu tashriiqa ay kaa dhammaadaanna, adna alxil, meel xalaal meesha ugu dhow ayaad aadi oo cumraad ka soo xidhanoo cumradiina dib baad ka samayn. Kaas waxaa leeyahay ifraad, waa sida ugu fadli badan. Wax saaran ninka asaga male, wax fidye ah iyo wax laga rabo ninka male, mana raaxaysanin. Suu miiqaata beledii uga soo xarmaday, ixraam si ugu taagnaa ee u basaasnaa, isagoo basaasan buu Carafa istaagay. Ta ku xigta waxaa weeye midkan culamada qaar xanaabiladoo kale ay fadilhayaan oo tamatuca la yidhahdo. Miiqaata beledika markaad joogto waxaad samayn cumraad xarmani. Cumro markaad xidhato, Baytullahi Xaraam markaad tagto, cumradii camalkeedu baad la imaan, ma garanaysa? Waa sacyi, tawaaf iyo xalka, intaa umaad la imaan. Markaad la imaato, khalaas, xalaal baad noqotay, waad iska joogi xajkaa suga ayaamihiisa, halkaasaad iska joogi, xalaal baad noqotay, waxaa rabtaad samayn, waxaa rabto yaad samaynaysa, waad raaxaysatay wey. Marka ayada maalmihii markii xajka uu soo dhowaa la gaadho ayaad waxaad samaynay Maka dhexdeeda, haddana yaad xajka ka xidhan, Maka dhexdeeda yaad xajka ka xidhanaysa adoo meelba u bixin yaa dambaysa. Marka ayada ninka marka waxaa laga rabaa, qaarinkana waa la mid. Qaarinku waxaa weeye xaj iyo cumru wada niyoon, camalkii xajka bas uu la imaan, xaj iyo cumru niyoon, camalkii xajka uu la imaan, asagana waa la mid. Qaarinku oo dhiigan waa laga rabaa, shardigan xidhanna waa u xidhan yahay, asaga la mid buu yahay. Waxaa lagu beesgareeyay qaarinka ninka mutamatica. Ninkaasi waxaa laga rabaa dhiig baa laga rabaa, wixii u fududaada neef adhi ugu yaraan ayaa laga rabaa. Hadduu neefka adhiga heli karin, soo maaha, 10 beri baa laga rabaa inuu soomo. 10-kaa beri 3 beri xajkuu ku soomi, isagoo xaaji ah oo muxrima inuu soomaa la rabaa, inuu soomaa la rabaa. Sida fadli badana waxaa weeye inuu ka hormariyo wuquufka Carafa, inuu ka hormariya afdal. Marka wuxuu soo xidhanayaa habeenkii lixda ahaa oo kale ama maalintii shanta ahayd oo kale yuu xaj xirmanaya. Maalinta lixaad, maalinta toddobaad, maalintiisi asagoo muxrima yuu soomi. Sagaalaadka ha iska afuro, meel adag iyo dhib adag iyo oon adag baa la taagan yahay. Hadduu rabana maalinta sagaalkuu soomi karaa asagoo, lakin waa laga fiican yahay inuu soomo. Saddexdaa beri ayaa tashriiqa iyo maalinta tobanaadka iyo lama ogolo soon, mamnuuc waay, looma ogolo. Midkan asaga xataa xajka kusoo la yidhi soon looma ogolo. Marka waa inuu horumariyo oo wuquufka Carafa waa inuu ka horumariyo. Saddexdaa beri markuu soomo bas khalaas, ciddiisa markuu imaado soo noqdo, beledkii usoo noqdana 7 beri kulu soom, isku dar 10 beri oo soona wey. Marka dhiiggaasi waana tartiibsan yahay oo mukhayar ma aha. Horta hore intuu heli karo neefka iyo dhiigga intuu heli karo dhiiggaasuu joogi, aadi mahaya soonka. Waana muqadaro, wixii hadduu hadyigii asaga ahay neefkii laga rabay dhiiggiisii uu waayo, waxa la saarayo wax neefkii qiimihiisa ku beesgaraysa maahe, wax shareecadu qadartay weeye. 10 beri oo si fool ah loo saaray wey. Faman lam yajid, faidaa aamintum, markaad aamin noqotaan, faman tamataca, ninkii raaxaysto, bilcumrati ku raaxaysto, ila alxaji intii laga gaadho, cumradiibu ku raaxaysta. Ninkaas waa raaxaystay. Haddii wuxuu ku raaxaystay camaasha cumrada markay u dhammaatay, xalaal buu iska noqda, iska raaxaystay, iska tarafaayey, waana raaxaystay oo xajkii miiqaad ma aadine, Maka dhexdeeda ayuu ka xidhay. Fama staysara, wixii dushiisa waxaa wixii u fududaaday min alhadyi, hadyiga la bixinaya waa dhiig la gowracay. Faman lam yajid, ninkaan helaynin, facalayhi siyaamu 3 ayaam fi lxaj, 3 beri soonkood baa dushiisa ah, iyo wa sabcatin, 7 beri oo idaa rajactum, markaad soo noqotaan. Tilka isku daro taasi casharatu, 10 weeye kaamil. Ilahay shardi buu ku xidhay ninka waxaas fidyada la saarayo reer xaram ninkaan ahayn wey, reer xaram, dadka xaramka degan.
Madhabteena waxay tiri xaramka keliya ma aha, waa intii marxalatay 2 maalin socod u jirta oo dhan, 2 maalin socod intii ka sokaysa ilaa xaramka, ilaa Mako, dadka degan ee meesha deegaanka ku ah ayagu shardigan ma jiro. Wax laga rabo ma laha, wax laga rabo ma laha. Daalika amarka asaga fidyahee la saaray liman duul buu u sugnaaday lam yakun ahluhu ahlkiisa uusan ahayn, ilmihiisa iyo aradiisa iyo dadku maamulahay, xaadiriilmasjid. Culamada qaarna waxay ahalka naftiisa lagu wadaa. Xaadiriilmasjidi, masaajidkii kuwa uu deegaana masaajidkii alxaraami xurmada ah. Wattaqu llaha, ilahay iska ilaaliya. Waclamu, waxaad ogaataan, an allaha allah shadiid alciqaab, ciqaabtiisu inay daran tahay ogaada. Ninkii shareecada iyo axkaamta diinta ku ciyaaro ilahay tilaabuu ka qaaday. Alxaju xajku ashhurun bilayaal wey, ashhurtoo macluumaatun la yaqaano. Faman farada, ninkii waajib yeela, calaa nafsihi ku waajibeey, fiihinna bilaha ayadaa dhexdooda, alxaja xaj ninkii ku waajib yeela naftiisa, falaa rafatha, afxumo ma jirto, walaa fusuuqa, macsiya ma jirto, walaa jidaala, dood ma jirto, fi lxaj, xajka dhexdiisa ma jirto, fii xaali lxaj. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala kaa'inaatu fi lxaj, xajka dhexdiisa ma ahaanin, lama sameeyo. Saasuu Ilahi lehay subxana wa tacaala. Xajku wakhtigiisu waa bila macluumaad oo la yaqaano oo la garanayo, ashhurun macluumaat. Waa dul, waxaa weeye Dulqacda, Dulxija, Dulqacda, Shawaal, Dulqacda, cashrun min Dilxija, 70-kaa beri wey, 70-kaa beri wey. Bisha Shawaal la yidhaahdo iyo bisha ku xigtay sida taal Soomaalidu ay tiraahdo waa 2 bilood, waa 30 iyo 30, 60 habeen. 10-ka u horeysa bisha Dilxija, Carafo u horeysa, 70-kaa beri weeye xajka waqtigiisa. 70-kaa beri dhexdooda ninkii xajgii isa saaro oo niyoodo inuu xajiyo, intuu muxrim hayo xajka uu ku jiro, ha isaaliyo Ilaahay subxana wa tacaala. Rafat lagama ogolo, haweenkii inuu ku leexdo oo uu ku raaxaysto lama ogolo, xataa inuu dalbo oo hadalxumadii lagu dalbi jiray uu kula hadlo lama ogolo. Falaa rafath. Adu waxaa muxaram ka ah aljimac, inuu haweenaydii isticmaalo ka xaaraan. Fusuuq, macsiyana lama ogolo. Xajkii asagoo muxrim oo Ilaahay dartii acmaashii waa wanaagsan u qadanay inuu macsiyo dhexgeliyo dembi. Walaa jidaala, dooda lama ogolo oo intuu ixraamka uu ku jiro doodin maayo dadka rufaqada ah iyo dadka yacni ma aragtaaye ay wada jiraan ama dadka waajibaadka xajka maamulaya doodin maayo, dooda iska ilaalinaya, iska ilaalinaya dooda. Xataa markii waxyaaba aad gadanayso ama tinta laguu xiirahayo, waxyaaba markii laguu qabanayo, waxba sharatami maysid oo gorgoro la imaan maysid. Qofku wuxuu dhahaa iska siinaysa, sida fiican baa saas. Haddii laada alcamal tiro falaa rafathun walaa fusuuqun walaa jidaala la yidhaahdo, dhibaato ma leh, dhibaato ma leh, laakiin macnuhu isbedeli maayo. Wamaa tafcalu, waxaad samaysaanoo min khayrin khayra, yaclamhu Allah, Ilaahay waa ogyahay, waa idinku abaalmarinaya haddaad wanaag samaysataan oo aad dadaashaan. Ma garanaysa, aad dadaashaan, haweenkii ka dhowrsataan, ood macsiyadii ka dhowrsataan, ood doodii ka dhowrsataan, ood is ilaalisaan. Watazawaduu, zaad qaata, fa ina khayra zaadi, zaad la qaato ka u khayr badan, attaqwaa, taqwada wey. Wattaquuna, iga baqa, yaa ulil albaab, caqliga asxaabtii, asxaab alcuquul, caqliga kuwii saaxiibka iga baqo Ilahi subxana wa tacala, iska ka ilaaliya. Watazawaduuda laba sidood waa loo fasiraa. Watazawaduu fa ina khayra zaadi attaqwaadaas in la dhaho meeshaas meeshii camalkii weynaa ee xajka ahaa lagu gudanhayay wey, waa tiirkii weynaa islaamka la gudanhaya meesha. Markaad joogto taqwo iyo alla ka baqid iyo khayr soo zaad qaado, ka soo faa'iidayso, adoo dembigaadii la dhaafay, qalbigaadii la nuuriyey, iimaankaadii la kabay, ahlu khayr ah buuxa ka soo noqo meesha ayada. Haddaad nin caqli leh oo Ilaahay ka baqaya oo wax ilaalinhaya un aad tahay wey. Saa waa loo fasiray aayadda. Waxaa kaloo loo fasiray taqwada in la dhaho zaad qaata. Markaad xajka aadaysaan sahay qaata, sahayda caadiga aad ku noolaan leh, intaad sii socoto, intaad soo socoto, intaad muqiiman hunaaka tahay, halkaa nin jooga intaad tahay, xoolo kugu filan qaado. Maxaa yeelay sahayna ta u khayr badan waxaa weeye midii ku maaransiisa ood ku dhowrsato inaad dad u baahato, dad inaad wax weydiisato, dad inaad amaah iyo deyn weydiisato, inaad dad yani midda zaad kaa maaransiiya, kaasaana zaad u khayr badan, kaa asaga qaata. Macnaha sahay qaata, hana isku yaraynina, aad ku maarmaysaan inay dad u baahnayn. Oo aayaddu waxay la hadlaysaa bay leeyihin culamada mufasiriinta ah, qolada reer Yaman la yidhahda berigaa hore waxay samayn jireen Waata waqtigii jaahiligaan filaya iyo sidaas samayn jireen. Hadda aayaddii baaba la hadashay. Xajka iska soo aadi jireen, naxnu almutawakiluun bay dhihi jireen. Ilahay baan talada u dhiibanay, muxrimiin baan nahay, wax sahay oon qaadanayn ma laha. Markaasay inta gaajoodaan ayay dadka ku dhegdhegi jireen oo wax weydiin jireen. Awqaadda qaarna markii wax wax siiye weeyaan, arrintu waxay gaarsiin jirtay annahbu walqasb, inay xoolo boobaan ama xoolo dhacaan. Qoladaas lala hadlayaa oo laleeyahay iyo falkooda wixii samaynaya wax u egba dadka shaxaadka ku xajiya, dadkaasuu Ilahay la hadlaya oo leeyahay war xoolo idinku filan oo sahay ah qaata. Sahayta u khayr badanna waxaa weeye tii bini aadan kaa maaransiisa oo kaa dhowrta. Fa ina khayra zaadi attaqwa, wixii aad ku dhowrsata weeye dad kaga maaranto. Wattaquuni ya ulil albaab. Laysa calaykum dushiinna ma aha junaaxun dembi an tabtaguu inaad raadisaan oo dalabtaan fadlan fadli dheeraad ama risqi, fadligoo min rabbikum rabbigiin ka ahday xaggiisa. Dembi ma aha, dembi idinkuma aha inaad raadisaan oo dalabtaan xoolo iyo risqi xagga rabbi aad ka dalabtaan markaad xujayda tihiin. Macnaa inaad tijaaro qaadato dembi ma aha. Aayaddu saasay leedahay. Xajka u socotaa, maqsadkaadu xaj weeye, laakiin haddana xoolo meesha ka baxayo oo laga rabo ayaad qaaday ood geysay meesha ayada waad ku faa'iiday. Dembi ma aha. Meeshii markaad tagtay aad soo baxaysay ayaad xoolo ka soo qaaday tijaaro ah, waddankaadi baad keentayoo faa'iide iyo risqi iyo fadli dheeraada ayaad ka raadsatay. Dembi maaha middaa ayada, dembi maaha, way bannaantay, way bannaantay. Culamada meesha tahay dee tafaasiil bay sii gelinayaanoo qofka meesha aslanba tijaarada geeya ama mar kastaba tijaaro ka soo qaato oo xajka iyo cumrada ay ugu laran yihiin meesha bal ka soo faa'iida ama waxgee ama wax ka soo qaad ay ugu laran yihiin, ninka baacidka dirayo yaa la fiirinaya, baacidka diraya yaa la fiirinaya. Culamada qaar waxay dhaheen haddii niyadiisuba ay xajka iyo cumradana bal lugta soo mari, waxaana meeshan safarku safar tijaaro baacidka dirayo tijaaro hadday tahay, ninkaa waxba male, ninka asaga ajir male ninka asaga. Haddii baacidka dirayo uu yahay tijaaradii iyo xajkii iyo cumradii iyo khayrkii oo wada jira hadduu yahayna, haddee waa adduunyihii aakhara waa loo lama hayaanoo way isla dhacayaan, waxba la'aan bu ayadana ku soo bixi. Sidaa waxay leeyihin Imaam Alghazali raximah Allahu tacaala. Laakiin culammada qaar ka mid ah waxay leeyihiin sidaa arrintu ma ahee, ninku intuu khayrba niyeysan yahay khayrka ajirkiisii uu leeyahay. Haddii adduunye uu ku daro wixii soo maaha xajkii iyo cumradii aad ka soo shaqaysay shaqaa hadduu ku daro, intii niyadiisii uu khayrka iyo xajka iyo cumradii Ilaahay u dhow intii niyadiisu ay dhannayd in la eg buu Ilaahay mar kastaba siinaya. Haddii iyadu awoodda badnayd ay tahay, ajirka awood badan. Hadday si manayn adduunyadiina meesha ku jirtaa, ajirkii qadarkiisiina meesha ku jira. Marba intuu wanaag niyeysan yahay kuma ajir beelaya meesha ayada, kuma ajir beelaya. Waxa marka tafsiilkaa gelinhaya mar kastaba ee aad u necab meesha in tijaara la dhexgeliyo madhabteena, laakiin madaahibta kale toos bay u ogol yihiin ayagu, dhibaato ma leeyahay. Hana soo xajiyo hana soo shaqaysto, labada khayr baa isku daro, khayru dunya walaakhira. Fa idaa afadtum, haddii aad ka soo shubantaan, min carafaatin, Carafo haddaad ka soo shubantaan, fadkurullaha, Ilaahay ku xusa, cinda almashcari alxaraam, mashcar alxaraam meesha la yidhahda agteeda Ilaahay ku xusa. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, siduu idin hanuuniye Ilahay xusa, liajli hidaayatihi iyaakum, inuu idin hanuuniye darteed Ilahay u xusa. Wain kuntum, waad ahaydeen, min qablihi, qabla alhuda, hanuunkaa Ilaahay idinku deeqay horteed, la min addaalliina, kuwa baadiyeysan ayaad ka mid ahaydeen bu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Ilahay wuxuuna amrayaa oo aayaddan uu nagu amrayaa, faidaa afaltum min Carafaat, markaad ka soo shubantaan, dadku inay aad u tiri badan yihin bu Ilahay ishaaraya. Dadku markay aad u tiri badan yihiin ay socdaan, meel korena aad ka aragto sidii biyihii ay u dhaqaaqayaan u socdaan, saasay u shumayaan. Macnuhu waxaa weeye markaad ka soo gadoontaan Carafo, ka soo gadoontaan Carafaat waa la jamciyey, laakiin waa iska mufrad, ismi mufradoo sida ayadaa u yaallo wey, adricaad oo kale wey. Carafana waa Carafaatna waa la yidhahda. Meesha markaad ka soo gadoontaan Musdalifo soo barya habeenka asaga. Musdalifo markaad habeenka baridaan soo dhaqaajiya, marka salaadda aad iska goysaan mashcarulxaraamka waxay qoraxda soo bixin meesha istaaga, meesha mashcarulxaraamka la yidhahdo waa Musdalifo sokodeeda meel ah wey. Meesha intii qoraxda si fiican uga soo baxdo taagnaada oo Ilaahay barya oo adkaar badan akhriya. Saasuu nabigu yeeli jiray sal Allah alay wasalam. Wadkuruuhu kamaa hadaakum, hanuunkii u hanuuniyey darteed Ilaahay u xusa oo u tasbiixshada oo talbiyada akhriya oo adkaarta oo dhan akhriya, Alle u dhowaada, in badan Ilaahay barya. Wain kuntum min qablihi la min addaaliin, Ilahay intuu hidaayada idinku deeqin qur-aanka idin siinin dad baadiyaysan baad ahayn buu Ilahay carabtii ula hadlaya.
Uma afiiduu, yani soo shuma, min xaysu meeshii afaada annaasu dadku ay ka soo shumayaan. Wastakfirullah, Ilaahay dhaafid weydiista. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, gafuurun, alla dhaafid badan wey, raxiimu, naxariis badan subxana wa tacaala. Qoladan waxay ahaan jireen Quraysh yaa waxay dhihi jireen: annagu ahlulxaram baa nahay, dadka waxbaan dheernahay. Carafa ma istaagi jirin. Marka meeshaan Musdalifo iyo mashcarulxaraamka ayay istaagi jireen, meelaan xaramka ka baxsanayn oo xaramka xuduuddiisa ah. Annagu ahluxaram baan nahayo, Carabta waa ka fadli badan nahayo, waxbaan dheer nahayo, xaramka cibaado inaan uga baxnaba lama ogolay dhihi jirin. Idinku kaca, aafaaqi baa duurkaad ka imaateen, inagu darajo ma tihiine, Carafa soo istaaga. Ilahay kuwii buu la hadlayaa oo yidhi: dadka waxma dheeridiin, ummaddaad ka mid tihiine, Carafa waajib weeye wuquufkeedu, xajkii dhamma weeye, soo istaaga, meesha ka soo dhaqaajiya say dadka u soo dhaqaajinaya. Uma afiiduu, soo shuma oo min xaysu meeshii afaada annaasu dadka ay ka soo shumeen oo Carafa ah, intaa horay u istaagtaan ka soo shuma. Wastakfiru llaha lidunuubikum, in Allaha gafuuru raxiim. Faidaa qadaytum, markaad gudataan, manaasikakum, acmaashiinna xajka markaad dhammaystirataan, fadkuru llaha, Ilahay xus, ka dikrikum, saaad u xusi jirteen, aabaa'akum, aabbayadiinna saaad u xusi jirteen, aw ashadda, aw dikran, dikri xusa, dikrigu ashadda daraasho badan, aw ashadda, aw dikran ashadda daraasho badan. Maadaama dikriga hadda la damariyey, ashadada laga soo hormariyey, xaalo unba iska noqoni. Aw ashadda xaaluu yahay dikrigu kii daraasho badan, aw ashadda xaalaatiin kuwa ku daraasho badan dikrigan, dikran xagga xusidda ku daraasho badan xaalaatiin. Fadkuruu, xusa idinku Allah, Ilahay xusa, ka dikrikum aabaa'akum, aabbayadiina saaad u xusi jirteen u xusa, aw ashadda xaalo aad daraasho badintihiin idinku xusa Ilaahay, dikran xusidda aad ku daraasho badintihiin Allah aad xusaysaa. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Macnaha waxaa weeye, ayaga waxay samayn jireen acmaasha xajka markay dhammaystaan oo ayaamu Mina la joogo maarta ayay isu imaan jireen. Minay isugu imaanayaan ama Kacbada horteed, Masjidilxaraamka ayay isugu imaanayaan. Markaasay isu faanayaan, nin walba aabbihii iyo meeshuu ku abtirsanayay qoladiis iyo wuxuu ka soo jooday yuu nadman wa nathran wuu xeeli karo gabay iyo murti yuu ku ammaanaya. Aabbahay saasuu ahaa, kanuu ahaa, geesi buu ahaa, xidhyo waaweyn buu lahaa, intaasuu qaybin jiray, kan buu ahaa. Waa isu faani jireen, waa isu gabay tirsan jireen. Meeshaasuu nin walba mafaakhirtiisa ku soo bandhigi jiray. Ayaamahaasoo dhan ayaamo oo ayaamo tashriiqa oo ayaama ciideeda oo isu faanaan oo isu gabyaan yay ahayd. Sidii baa marka lagala hadlaya, waxay tii joojiyey, waa dhammaatay taa jaahiliyadeeda. Ayaamahaas marka abaashu idiin dhammaato oo Mina aad joogtaan, dikriga Ilahay xusa, Ilahay xusitaankiisa badiya, saad aabbayaashiin u xusi jirteen oo kale ama si ka daranba, si ka sarraysaba u xusa Allah subxana wa tacaala. Fadkuru llaha, Ilahay xusa, ka dikrikum, saad u xusi jirteen, aabaa'akum, aabbayadiin. Aw idkurullaha, ama Ilaahay xusa, ashadda xaalaatihiin kuwa ku daraasho badan, dikran xusidda ku daraasho badan. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man duul baa ka mida, yaquulu odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada nasii, walxaal maa lahu ninkaas uu u sugnaanin fi laakhirati, aakhirada uusan ugu sugnaanin, min khalaaqin nasiib baa Ilahi subxana wa tacaala. Dadkii waxaa ka mida meesha ducadu waa mustajaabo, nin Ilaahu adduunye un ka raba oo Ilaahu adduunye isii basa odhanay. Adduunyadii baa la siin. Adduunya haddii la siina, aakhira dheefku male. Ilahay adduunye bas weydiistay, aakhira kama rabe, isagaan ba horta horeba rabinbe. Wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Wa minhum, waxaa dadkii ka mid ah, man yaquulu, nin odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa aatinaa nasii fi dunya, adduunyada nasii, xasanatan wanaag, nicmo nasii, wa fi laakhirati, aakhiradana, xasanatan wanaag, nicmo nasii, waqinaa, Ilaahu naga ilaali, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Ulaa'ika, kuwa saa u hadlahaya, lahum waxay leeyihiin, nasiibun, dheef weyn bay ku leeyihiin, mima kasabuu, waxay shaqaysteen bay dheef ku leeyihiin, min ajli maa kasabuu, min ajli kasbihim. Wallahu Ilaahina sariicu lxisaab, xisaabtiisu kay degdegta wey. Dadka qaar waxaa ka mid ah ayagu adduun iyo aakhiraba raba oo Ilaahay deeqdiisa iyo karamkiisa raba oo odhanaya: Ilaahu adduunyadana xasana nasii, wanaag, nicmo nasi, aakhiranana xasana, wanaag, nicmo nasi, labadaba noogu nicme. Kuwa saxdaana kuwaas wey, kuwa saxdana kuwa ayaga wey. Alxasana fi dunya waa la iska fahmahayaa. Culamadu xasanatu dunya iyo xasana tafaasiir badan bay gelgeliyaan, laakiin waxaa lagu soo koobi karaa xasanada adduunyadu inay tahay un xasanada adduunyada waxaa weeye Ilahay inuu ku siiyo guri waasica iyo risqi waasica, ma garata, zawja saalixa, walad saalixa Ilahay inuu ku siiyo. Waa risqi waasica iyo guri waasica, walad saalixa, zawja saalixa, Waa Ilahay inuu ku siiyo caafiya, caafimaad qab Ilahay inuu ku siiyo, amni inuu ku siiyo aad ku noolaato, ma garanaysa, inuu Ilaahay kugu daro cid haddaad isqabataan inaad guusha iyo nasri cala alcadaa, waa inuu Ilaahay kugu daro. Intaa kor waxaa mulhaya tawfiiq iyo iimaan iyo diin aad ku noolaato inuu Ilaahay kugu daro. Intaa markii laisugu kaa daro, xasanatu dunya waa kugu dhammaystiranta, waa kugu dhammaystiranta. Xasanatu alaakhira maxay tahay marka? Xasanatu alaakhira waxaa weeye alamnu cinda alfazac alakbar. Fazacu lakbar, argagaxa weyn markuu jiro inaad aamin noqoto, xisaabtaadu inay fududaato waa labo, jannada inaad gasho waa saddex, annadaru ilaa wajhi illahi alkariim. Adiga intaa markii lagu siiyana xasanadii aakhiro way kuu dhammaystirantay. Midda la weydiisanayaa middaas. Wa minhum waxaa ka mid a man duul odhanaya yaquulu rabbanaa yaa rabbana aatinaa nasii fi dunya adduunyada xasana nicmo nasi, wa fi laakhiratina xasana nicmo nasi. Adduunyada noogu nicme, aakhira noogu nicme. Nicmada aakhirada waa midaas aan sheegay. Waqinaa cadaaba annaar. Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihin nasiibun dheef bay leeyihin mima kasabuu, kay shaqaysteen xaggiisay dheef ka leeyihiin, min ajli maa kasabuu, shaqadii ay qabsadeen darteed nasiib bay leeyihin kuwa. Wallahu sariicu lxisaab, xisaabtiisu Ilahay way degdegi, khalaa'iqda dhan wuxuu ku xisaabini darfata cayn. Wsala allahu wasalama wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacaala.